Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta ina daawanaysa, habeen wacan oo wanaagsan. Sidaad u idishihiinba, waa barnaamijkii Faalada Warka oo iminkadan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Royal Studios magaalada London. Qodobada barnaamijka caawayada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: wasiirka amniga qaranka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maantay su-aalo lagu horweydiin lahaa golaha xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, balse golaha baarlamaanka ayaa iyagu sameeyey go-aan ah in uu wasiirku fasax yahay, islamarkaana laga codsaday inuu soo dhammaystiro xubnaha golaha ammaanka ee magaalada Muqdisho, sida taliyayaasha ciidamada iyo weliba kuwa nabad sugidda, oo iyagoo aanu soo xaadirin su-aalihii la doonayay in lagu weydiiyo afaafka hore ee golaha baarlamaanka Soomaaliya, oo halkaasoo tiro xildhibaano ah ay diyaar ugu ahaayeen. Sidoo kale barnaamijka darisaynta gobolka Banaadir oo muddooyinkii ugu dambeysay ka socday magaalada Muqdisho, islamarkaana hakad ku yimid, ayaa maanta dib loo yagleelay, islamarkaana kulan looga hadlayo barnaamijkaasi, weliba sida waxtar ugu leeyahay bulshada ku nool gobolka Banaadir, ayaa wixii ka dhacday degmada Hodan ee gobolkaasi, halkaasoo isugu imaadeen guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo weliba wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba dad kaloo marti sharaf ah oo iyagu ka qayb ahaa barnaamijka darisaynta uu maamulka gobolka Banaadir ku doonayo in dadku ay ka qayb qaataan sugidda amniga oo magaalada Muqdisho muddooyinka ugu dambeysay qalqal xoogan oo ka jiray. Aan ku hormaray dhinaca xubnaha golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maantay u yeeray wasiirka amniga qaranka ee dowladda federaalk Soomaaliya oo markii labaada uu tagayo golaha baarlamaanka Soomaaliya, balse wasiirka ayaa la fasaxay kadib markii laga war helay inaysan la soconin taliyayaasha ciidamada iyo weliba kuwa nabad sugidda, oo iyaguna la doonaya in wax laga weydiiyo su-aalaha wasiirka la weydiinayey. Arrintaani ayaa xildhibaanada golaha baarlamaanka dhexdooda ku kala qaybsameen, islamarkaana sheegeen in wasiirka loo baahan yahay in su-aalaha laga weydiiyo, halka qaarka kalena iyagana ay u cogsadeen shuruuc ka mid ah golaha baarlamaanka Soomaaliya oo markaasna u diidaya in golaha ammaanka amaba gaar ahaana mas-uuliyiinta amniga ugu sarreeya dalka Soomaaliya midkood hadduu ka maqan yahay su-aalaha la weydiinayo wasiirka amniga in suuragal aysan noqon karin. Aan ku hormar warbixintaasi inooga soo dirtay wariyahayaga magaalada Muqdisho, Deeqa Axmed Nuur, oo iyadu ku falanqeyn doonta qaabka ay weliba sidoo u baaqday su-aalihii la weydiinayay wasiirka amniga dowladda qaranka Soomaaliya.
Kulan aan caadi ahayn oo isugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya maanta waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana sidoo kale soo xaadiray 142 xildhibaan. Ajadaha maanta oo ahaa su-aal weydiin ku aadan laamaha amniga, xaaladda amni ee xilliga dalka uu marayo, waxaana soo xaadiray wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdirasaaq Maxamed Cumar, iyadoona sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya ay sheegeen in wasaaradda amnigu laamaheeda amnigu ay soo dhammaystirto. Wasiirka amniga oo lagu soo dhaweeyey mikrofoonka marka hore ayaa waxa uu sharaxayaa in wasaaraddiisu warqad ay kasoo saartay xasaanada baarlamaanka Soomaaliya uu u gudbiyo, sida uu sheegay, laamaha amniga, isagoona sheegay in diyaar uu yahay wixii su-aalaha ay weydiinayaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Qofka xildhibaanka ah xasaanadiisa aan marnaba lagu xadgudbin. Haddii loo baahdo qoraaladaas na waa idin keenayaa ama guddiga amniga iyo arrimaha gudaha ee baarlamaanka ayaan siinayaa, laakiin awaamirtaas aan bixiyey sidoodii bay ku baxeen.
Xildhibaanada oo qaatay mikrofoonka ayaa isku raacay in wasiirka la fasaxo maadaama aysan soo dhammaystirmin laamaha amniga ee su-aalaha ku saabsan amniga xilligan xaaladda dalku uu marayo la weydiin lahaa. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada oo iyagu aragtidooda ku muujinaya in wasiirku uu soo dhammaystiro laamaha amniga oo taliyayaasha ciidamadu ay ugu horeeyaan.
Waxaan arki jirnaa iyadoo la yidhaha gobolka Banaadir ay leeyihin hana lagu wareejiyo oo loo diido. Mudane guddoomiye, waxa dhacaya argagixisada adduunka o dhan way ka jirtaa, qaraxyadu way dhacaan, laakiin waqtiyo dheerdheeraa jira oo sanadkiiba hal mid inuu dhaca, hal mar inuu dhacaa laga yaabaa.
Qaybtii amniga dalka ku saabsanayd xaaladihiisii oo saacadba saacadda ka dambaysa aan wada ogsoonahay in amni darrada ay sii kordhayso, xaaladda amnina ay farakabax taagan tahay. Wasiirka maalin dhaweyd su-aalihii aan weydiinaynay wuxuu yidhi arrimaha amniga iyo wixii ku saabsan waa usoo diyaar garoobaya.
Kadib mikrofoonka waxaa qaatay guddoonka baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad, isagoona sheegay in go-aan ay ka gaari doonaan baarlamaanka kulan albaabada u xiran yihiin oo saxaafadda dabajoog ka tahayna ay ku qaadan doonaan golaha shacabka, isagoona fasaxay wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya.
Ku taariikhsanayd 27-kii bisha Febraayo 2016-ka, waxaan Warqad qoraal ah oo yeeris aan u dirnay wasiirka wasaaradda amniga, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Warqadaas oo codsanaysay in ay golaha shacabka hor yimaadaan si ay uga jawaabaan su-aalo la xiriira amniga oo daba socda mooshinkii hore.
Deeqaadan Axmed, Royal TV, Muqdisho.
Waa tahay, warbixintaasi waxay ahayd warbixintii xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliya oo doonaya maanta in su-aale ay weydiiyaan wasiirka amniga qaranka Soomaaliya, balse aana suuragal noqonin kadib markii ay ka war heleen inaysan la soconin amaba aysan soo xaadirin la taliyayaasha dhinaca amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya oo sababo jira aawadood su-aalihii la filayay iyo weliba inay soo xaadiraan golaha baarlamaanka Soomaaliya aysan maantay kasoo xaadirin. Taa oo markaana la sheegay kadib markii la jaray lacagihii ay ku bixin jireen wadamada Midowga Yurub ku bahoobay, oo markaana sheegeen AMISOM lacagaha lagu bixiyo qayb ka mid a ay gacanta u gasho kooxda Al-Shabaab. Waxaana taasii dheereed hubka loo soo diro kooxda aniraada ciidamada AMISOM ee iyagu jooga magaalada Muqdisho ay gacanta u gasho kooxda Al-Shabaab, taa oo markaana lagu eedeeyey in ciidamada AMISOM qaar ka mid ah ay lug ku leeyihiin amni darada ka dhacaysa magaalada Muqdisho iyo weliba caasimadda Soomaaliya. Waagaag, daawadaha qadka ku jira ayaan u gudbayaa ee fursadiisa ka faa'iideysanaya. Daawade, magaca iyo waddankaad inaga soo wacaysa adigoo aada u mahadsan. Waan ka xumahay. Isla sidoo kale warbixinadeena ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaan ku guda jirnaaye. Sidoo kale gobolka Banaadir waxaa maanta ka dhacay kulan looga hadlayey darisaynta gobolkaasi oo muddooyinkii ugu dambeysay ay ka socotay gobolkaasi, balse hase ha ahaatee ay ku timid hakad kadib markii weerarada ka dhacaya magaalada Muqdisho ay sababeen in gebi ahaanba ay istaagaan waxyaalo fara badan oo magaalada Muqdisho ka soconayay. Haddaba darisayntaani ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin dowladda federaalk Soomaaliya ka mid ah, sida wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Cabdirashiid Xidig, weliba qaar kale oo iyagu dadku ku booriyay inay ka qayb qaataan barnaamijka dariseynta oo loo arko in amniga magaalada Muqdisho ay muhiim u tahay. Daawadaha qadka ku jira, magaca iyo waddankaad inaga soo wacayso.
London aan kaa soo wacaya, walaal.
Magacaadana, walaal?
Magacayga waa hooyo Soomaaliyeed.
Ra'yigaada toos u gal.
Wallaahi waxaa maaragtay Muqdisho ka dhacaya waan ujeednaa, waanan arkaynaa caloolxumo iyo maaragtay murugo runtii usoo korortay dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan weeyaan. Nimanka maxay ahaydtay wasiirada amniga isku sheegayo nabadgelyada Xamar haysta, runtii dadka u holaalayo maaragtay qaybayba ka yihiinaan umalaynaya dadka maaragtay sida xun loo dhamaynayo.
Markaad fiiriso magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaa ka jiray horumaro kala duwan oo muddooyinka ugu dambeysay shacabku niyadooda ay soo dhismaysay, bilicda magaalada ay soo wanaagsanaanaysay, balse saddexdii isbuuci ugu dambeysay waxaa dhacaya qaraxyo runtii aada u xoogan oo dad shiciba ay ku la-anayeen. Dowladdana markaad eegto mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkuma ay joogaan, way ka maqan yihiin. Yaa mas-uuliyad daradaas lagu eedeynaya oo qaadaya tallaabo xumadaasi ka dhacday gudaha magaalada
Waxaa mas'uul ka ah oo qaadahaya nimanka amniga isku sheegahaya oo wadanka maamulo, nimanka Soomaaliyeed maxay ahatay mas'uulka ah waxa dadkaas maaragta dhimanaya oo caruurta iyo maatida ku baaba'aysa hoteelada iyo meelaha. Dadkaasaa ka mas-uula, nimankaas maamulka isku sheegahaya oo boliis hadday yihiin, hadday nabad sugu yihiin, hadday NISA yihiin, kulli iyo waxa baarlamaanka fadhiya kulli nimanka Soomaaliyeed maanta wadanka ayagaa maaragtay cadowna gacanta u geliyay, ayagaana dadka laynaya, ayagaa mas-uul ka ah. Annagana calool xumo iyo maaragtay murugkii meesha jooga inta anagu rajaan ka qabnay wadanka, waxaan kule carruurteedii iyo maaragtay dhibaatada nagu haysata wadamada waxaan usoo hanqaltaagaynay runtii Soomaaliya inay special Muqdisho ay hagaagto. Waxa maaragtay niyadda naga jebinaya waa ragga Soomaaliyeed, nimanka amniga isku sheegay ha laga takhaluso. Soomaalida waxaan kuleeyahay haweenka iyo dadka magaalada Muqdisho degan waa og yihiin dadka wax qarxinaya, dadka maaragtay dhibaatada geysanaya. Waxa weeye inay u midoobaan oo haweenka Soomaaliyeed guri kasta iyagaa yaqaan mas-uuliyadda inay la wareegaan. Meesha uu ka leeyahay ninkii NISA ugu sarreeyo oo maxay tahay nabadsugidda uu leeyahay maantay ha lagu wareejiyo guddoomiyaha. Guddoomiyaha gobolka muxuu qaban karaa? Ninka adinku wax qaban weysa muxuu qaban karaa? Waxa weeye waxaa wax qaban kara haweenka iyo caruurta inay wax qabtaan.
Oo hooyo Soomaaliyeed markii taa aan kaa dhex galo, hooyo Soomaaliyeed, taa markii aan kaa dhex galo, waxaad aad leedahay guddoomiyaha gobolka Banaadir waxba ma qaban karo, laakiin waxaan ogsoonnaa warbixinada aanu helayno ay sheegayaan in maamulka gobolka Banaadir ay soo dhaweyn islamarkaana ay damaanad qaadeen amniga magaalada Muqdisho inay sugayaan. Taa adigu sidee kuula muuqataa?
Runtii aniga wax weyn uma arko, waxaas uma arko.
Meesha ciidankii wax ka qaban waayo oo nimankaas maaragta tababaran oo maxay tahay wax ka qaban inuu waxaa wax ka qaban haweenka iyo caruurta ha loo tababaraan leeyahay. Haweenka special, haweenka magaalada Muqdisho jooga ha loo tababaro. Meesha ay wax ku jiraan iyo meesha soo sheeg iyo maaragta kulli waa iyagaa soo sheegi kara. Meelaha la fadhiisanayo iyo meelaha la damaashaadayo nabadgelyo kama jirto wadanka. Waxa ay maalin walba ku dhamaanayaan hoteelada iyo meelaha la isugu yimaado ma jirto. Meel la isugu imaan karaa ma jirto. Maxaa la isugu imaanaya meel aan amninba lahayn oo habeen walba carruurtii iyo agoonnimo iyo rafaad iyo silac maaragtay indhahayga ilmada ka dhamaysay?
Aad baad umahadsantahay.
Ha ka dheeraadeen meelaha maxay tahay la isugu yimaad. Laba qof meel yaysa isugu imaan.
Aad baad umahadsantahay hooyo Soomaaliyeed. Runtii dareenkaasi khiirada ku jirto iyo weliba talada aada usoo jeedinayso dadka shicibka ah ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Runtii dadka uu jooga magaalada Muqdisho waxay u noqotay lama filaan iyo weliba uur ku taallo weerarada ka dhacaya hoteelada iyo weliba meelaha dadka shicibka ay joogaan oo aan la garan karin cidda sida saxda ugu dambeyso. Walow Al-Shabaab ay sheegato weeraradaasi, balse dadka qaar ayaa iyagu aaminsan inay ka weynta arrintaasi Al-Shabaab, isla markaana ay jiraan kooxo gaar ah oo iyagu dana gaara ka leh magaalada Muqdisho, islamarkaana aanan rabin inay degto. Daawadaha qadka ku jira ayaan u gudbayaa. Daawada, magacay waddankaad inaga soo wacayso.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Magacay waddankaa joogto, walaalo?
Waxaan ku salaamayaa adiga iyo barnaamijkaba.
Aad iyo aad baan kaaga
Waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan intii ku dhimatay Muqdisho. Waxaan leeyahay Soomaaliya, adinka Soomaali isku ah madax iyo dadka.
Waan ka xumahay daawadahaasi maadaama qadka uu ka go-ay. Isla weli warbixinadaasi ayaan ku guda jirnaa. Runtii barnaamijkeena caawa wuxuu durayaa xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliya oo iyaguna kusoo baraarugay weerarada ka dhacaya magaalada Muqdisho, islamarkaana muddooyinka ugu dambeysay su-aalo weydiinaya mas-uuliyiinta ugu sarreysa amniga, balse su-aalahaasi ayaanan u muuqanin kuwo wax ka qaban kara xaaladda daruuriga ee ka jirta magaalada Muqdisho. Markii laga soo tago xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliyana, mas-uuliyiinta ugu sarreysa amniga amnigooda ayuu gacanta kasii baxaya, islamarkaana waxay shaaca ka qaadeenba isbuucii hore aana soo dhaafnay in amniga ay jeclaan lahayn gacanta ay u geliyaan maamulka gobolka Banaadir. Su-aasha taagan ayaa ah, maamulka gobolka Banaadir ma u diyaarsan yihiin, ma haystaan ciidamadii ay ku sugi lahaayeen gudaha magaalada Muqdisho? Waa su-aal dad badan ay isweydiinayaan, islamarkaana runtii la noqotay lafajac iyo weliba la yaab. Daawadaha qadka ku jira, magaca iyo waddankaad inaga soo wacayso.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Magaca iyo waddankaa joogto?
Waxaa la yidhahdaa Cabdixaliim Denmark baan kaa soo wacaya.
Ra'yigaada toos u gal.
Dhacdooyinka Xamar ka dhacahaya, dhacdooyinka Xamar ka dhacayo foolxumada ah. Halo.
Aad baan ugu xumaa, waa is dhegeysanaysaa, waa isdaawanaysaa. Sidee suuragal kugu noqon kartaa in barnaamijka Faallada Warka aad ka qayb qaadato?
Maya, waa ku maqlayaa. Assalaamu calaykum. Waxaan ku leeyahay dhacdooyinka Xamar ka dhacahaya, saaxiib, waxaa mas-uuliyadeeda leh nimanka ugu sarreeya oo Xamar jooga. Hadday ra-iisul baarlamaan ahaan lahayd, hadday ra-iisul wasaare ahaan lahayd, hadday madaxweyne ahaan lahayd, iyaga ayaan doonahayn in Soomaaliya horumarka iyo dhibka ay ka baxdo. Mafa
Waan ku fahansanaa, laakiin dadka shicibka qaarkood ayaa lagu eedeynayaa in ay iyagu guryahooda ku hayaan ragga weerarada qaadaya, kan wax dilaya, kan wax u hanjabaya. Marka haddii shicibkii si hoosena ay ula shaqaynayaan, adiguna aad leedahay dowladda ayaa ka mas-uul ah, iyo dalku gacanta ugu jira.
Adeer, shicibka waxaa hanan kara kalsoonida wey. Nimanka ka mar haddii kalsoonidu ay lunto, shacabkuna kalsoonidu waa ka lumaysaa. Markaas cid walbaa way soo dhexgeli kartaa iyagoo dhaqaale iyo dhan walba samaynaya. Ma fahmi?
Aad iyo aad baad umahadsantahay ra'yigaada, aad baan kaaga mahadcelinayaa muwaadinka Soomaaliyeed ee naga soo wacayay mid ka mid ah wadamada Yurub. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Daawadayaasha kale aadka inoo daawanayna aad baan usoo dhaweyneynaa ra'yadooda kala duwan. Daawadaha xiga ayaan u baaqayaa, welina barnaamijkeena Faallada Warka ayaan ku guda jirnaa. Daawada, halkaad joogto iyo magaca iyo meeshaad naga soo wacayso. Waa hagaag, weli barnaamijkeena Faallada Warka ayaan ku guda jirnaa oo qodobo runtii aada muhiima caawan kusoo qaadanay xaaladda amni ee magaalada Muqdisho iyo weliba golaha baarlamaanka Soomaaliya oo maantay baajiyey su-aalo la weydiin lahaa wasiirka amniga qaranka dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii laga war helay inuusan soo wadin raggii la taliyayaasha u ahaa dhinaca amniga, oo islamarkaana iyaguna la sheegay sababo jira aawadood in golaha baarlamaanka Soomaaliya ay hor imaan waayeen. Aanu gudbo kale warbixintii labaad ee ku saabsaneed dariseynta maamulka gobolka Banaadir oo maanta kulan looga hadlayo dariseyntaasi ka dhacday degmada Hodan ee gobolkaasi, oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin dowladda ugu sarreysa oo iyaguna shacabkan oo ku waaniyey inay ka qayb qaataan amni sugidda Magaalada Muqdisho.
Barnaamijka darisaanta ee ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan bulshada ku dhaqan degmada Hodan, maamulka gobolka Banaadir, xubno wasiiraha oo ka socday xukuumadda federaalka Soomaaliya, odayaasha dhaqanka ee degmada Hodan ku dhaqan. Waxaana munaasabada khudbado kala duwan ka jeediyay kasoo qaybgalayaasha. Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Axmed Saalax oo ka hadla munaasabada waxa uu sheegay in dadka degan degmadan Hodan ay yihiin kuwo wax badan dhanka amniga ka qabtay, isagoona sheegay in barnaamijka dariseynta muhiim uu yahay dadka degan degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Wacyiga bulshadu kor ayuu u qaadmi doonaa. Reer Hodanna dardaarankeenu wuxuu yahay in dadka la wacyigeliyo. Qof walba oo maanta halkan jooga waxa indhihiisu arkeen, dhagihiisuna maqleen, waa inuu gaarsiiyaa boqolaalka qoys ee uu saaka ka soo tegay si barnaamijkaani si rasmi ah oo dhab ah uu ugu hirgalo.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Maxamed Axmed Diiri Iyabo waxa uu sheegay in barnaamijka dariseynta uu yahay mid lagu ogaanayo xaaladda amni ee degmada, isagoona sheegay in wada shaqeyn buuxda inay dhex marto loo baahan yahay laamaha amniga iyo siduu sheegay bulshada ku dhaqa degmada Hodan.
Wasiiru dowlihii inuu maanta nala joogo farxad gooniyahay noo tahay. Waxaan kaloo ku faraxsannahay degmadii saddexaad oo barnaamijka darisayntu uu maanta ka furmay inay tahay degmada Hodan. Aniga ma rabo maalmahan oo dhan aan darisaynta ka hadlaayay, macnaha ay leedahay, qiimaha ay leedahayna dhagac caddaa idiin sheegay. Guud ahaan waxaan rabaa, degmadan waa degmo weyn. Maalmaha loo qabtay degmooyinka kale, degmada Yaqshiid 30 beri in darisaynta lagu soo gebangabeeyo, saasaan ballanteennu ay ahayd. Degmada Hodanna waa la mid. Waxaan rabnaa 30 maalmood ama bil gudaheed darisaynta in lagu soo gebangabeeyo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Xidig waxa uu sheegay in dadka ku dhaqan degmadan ay amniga ka qayb qaataan, isagoona sheegay in degmadan ay tahay mid taariikh badan ku fadhida.
Xafladan iyo abaabulkan iyo hawshan ay isu xilqaameen, waxaanan u rajaynaynaa in sida la tilmaamay guul deg dega laga gaari doono haddii aan la yidhaaho. Intaa kadib, darisayn macnaheedu waxa waaye aan nabad helo. Adduunka oo dhan ay ka socotaa, Soomaaliya keliya ma aha, Xamar keliya ma aha, ma aha Hodan keliya. Dariskaaga inaad taqaanid waa lagama maarmaan. Caalamka waxaan dagaalada iyo dhibaatada iyo mushkiladda aan ku jirno kulli horey ay u soo mareen, waxa ay soo mareenna waxbay ka barteen. Darisaynta macnaheedu waxa waaye in la diwaan geliyo dadka ku nool degmada.
Deeqaadin Axmed, Royal TV, Muqdisho.
Mar labaad iyo mar saddexaad caweysin wacan oo wanaagsan. Weli barnaamijkeenii Faallada Warka ayaan ku guda jirnaa oo caawa qodobo aad u muhiim aan kusoo qaadano taabanaya gobolka Banaadir oo ka bilaabmay mashruucii dariseynta oo dhowaan hakad ku yimid, iyo weliba wasiirka amniga qaranka dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta su-aalo lagu weydiin lahaa xarunta golaha baarlamaanka shicibka Soomaaliyeed oo uu ka baaqday, islamarkaana loo diray inuu soo wado islamarkaana uu horkeeno golaha baarlamaanka Soomaaliya la taliyayaasha dhinaca amniga iyo weliba taliyayaasha ciidamada nabad sugidda iyo weliba kuwa booliska iyagu magaalada Muqdisho, kuwaasoo markaa su-aalo laga weydiin doono qaababkii weliba sida u dhacay weerarkii magaalada Muqdisho ee kooxda Al-Shabaab ku sheegatay dhowrkii habeen ka dhacayay, oo markaana layska weydiin doono su-aalo taa oo markaana ciddii lagu hela sharciga inay ku xadgudubto oo ka tirsan maamulka amaba taliyayaasha nabad sugidda la amri doono, islamarkaana sharciga lala tiigsan doono. Daawadaha qadka ku jira, magaca iyo wadankaad inaga soo wacaysa adigoo aada u mahadsan. Waa hagaag. Isla weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii ku saabsanaa dariseynta gobolka Banaadir. Waxaa muddooyinka ugu dambeysay ka jiray maamulkaasi gobolka Banaadir mashruuc loogu magac daray dirisheynta iyo weliba mashruuc loogu talagalay isdhexgalka bulshada, oo markaana dadka ku nool deegaankaasi gobolka Banaadir ay markaa ku wada qaybsanayaan nabadda iyo weliba amniga in la sugo. Waxaana runtii mas-uuliyiintii kasoo qeyb gashay kulankaasi kamid ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdirashiid Xidig iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir iyo weliba guddoomiyaha degmada Hodan Oo isigana ka mid ahaa guddoomiyaashii halkaas ka soo qayb galay. Axmed Saalax, guddoomiyaha Hodan, ayaa isagu u soo jeeday bulshada halkaas isugu timid in laga qayb qaato dhisidda maamulka iyo weliba amniga, uu sheegay in runtii muhiim gaar ay u tahay maamulkooda gobolka Banaadir. Daawadaha khadka ku jira, magaca iyo waddankaada inaga soo wacaysa, daawade.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Magaca iyo waddankaa joogto, walaalo?
Magacayga Cabdiraxmaan Balyaada, waxaan joogaa wadanka Faransiiska, caasimadda Baris.
Aad baan kuusoo dhaweynaya, caweysin wanaagsan, barnaamijka gudagal.
Barnaamijka haddaan u gudagalanayo, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "Roqor ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo." Amniga haddii la doonayo, amniga waxa sugi kara un ciidamo Soomaaliyeed oo loo tababaro, dhaqaalana lagu siiyo. 20,000 oo askari oo Afrikaan amniga waxba kama sugi karaan oo xalaaleed ka fadhiya.
Waan gartay, laakiin markaad eegto 20-kaas kun ee askari ay joogta magaalada Muqdisho iyo kuwa Soomaalida, maxaa farqiga u dhexeeya adiga aad aaminsan tahay?
Waxa u dhexeeya ninkan ajnabigii waa nin lacag iska qaadanaya, 1200, $1500 buu iska qaataa fadhiga, isagu dagaalba diyaar ma wadankana ma laha. Waxaa loo baahan yahay nin muwaadina oo wadan kale oo wadanka ka naxaya oo wadanka difaacda.
Cabdiraxmaan, markaad eegto mas'uuliyiinta dowladda, waxaad moodaa in ay ka agdhow yihiin markay timaado nabadda iyo weliba sugidda amnigooda ciidamada shisheeye, oo markaa baabuurtoodana ay ku jiraan. Maxaad aad ku tilmaami lahayd in ciidamo shisheeye mar walbo ay door bidaan mas'uuliyiinta dalka ugu sarreysay, oo markaana kuwii Soomaalida ahaayoo qoryihii watay oo iyagu 100-ka dollar la siinayo, oo xitaa aanan awoodin in uniformkooda loo gado xataa, islamarkaana weli soo taagan in dalkooda ay difaacaan, xushmad iyo weliba karaamo aysan ku lahaan agtooda?
Intay arrintu caynkaa tahay wax hagaagayaaba ma jiraan. Intay arrintu caynkaa tahay, ta muhiimka in laga hadlo u baahno waa taas. Ilaa intay arrintu caynkaa tahayna wax hagaagaya maba jiraanba, saan anigu qabo.
Baaqaad diri laheed oo ugu dambeeya barnaamijka Faallada Warka waa maxay?
Wallahi waxaan odhan lahaa anigu, dadka Soomaaliya Soomaali baa lehe, dadka Soomaaliyeed ha u kacaan inay iyagu ammaanka iyo nabadgelyadooda sugaan, aana isku hadleen ciidamo shisheeye. Taasuba ku soo koobi lahaa arrinteyda anigu.
Aad baad umadsanta, Cabdiraxmaan, Baris, dalka Faransiiska.
Adaa mudan, adaa mudan.
Runtii aad baan ugu mahadcelinayna daawadayaasha aadka u qiimaha badan ee barnaamijkeena caawa inagala qayb qaadanaya. Isla waxaan ku guda jirnaa warbixintii ku saabsaneed maamulka gobolka Banaadir, oo isagoo runtii muddooyinka ugu dambeysay mas'uuliyad aada u xoogan la saaro ku saabsan amniga magaalada Muqdisho, walow taa la isku haysto markaana dadka qaar ay sheegayaan in gobolka Banaadir uusan sugi karin amniga magaalada Muqdisho haddiiba mar ay sugi waayeen mas'uuliyiintii ugu sarreysay ciidamada, oo markaana iyagoo qaatir ka taaganba weeraradaani abaabulan ee ka dhacaya hoteelada, goobaha maqaaxidaha, goobaha dadku ay isugu imaadaan, oo markaana durbadiiba ay sheegato kooxda Al-Shabaab. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho maxaa u diidan inay kacaan oo islamarkaa ay ka hadlaan dareenkooda ku saabsan xasuuqa iyo weliba dhibaatada ku dhacaysa maalin walba, oo markaana aysan jirin cidda ka damaanad qaadaysa amaba amnigooda sugaysa? Daawadaha qadka ku jira, magaca iyo waddankaad inaga soo wacayso.
Halo.
Aad iyo aad, habeen wanaagsan. Magaca iyo waddankaad joogto, walaalow?
Waxaan joogaa Manchester.
Magacaadana?
Waa hooyo Soomaaliyeed.
Ra'yigaada toos u gal.
Ayaa ii gudbi inankaa.
Barnaamijka ayaa si toos ugu jirtaa, walaalow, toos u gal ra'yigaada iina soo koob adoo mahadsan.
Alooyo, dadka lala hadlaya dee.
Hooyo Soomaaliyeed, haddii aad maqasho mar labaad fursad ayaan ku siinayaa, ra'yigaada u gal iina soo koob adoo mahadsan.
Rayigayga waxaan waa gelayaayo, waxa weeye waddan aan nin lihi shaqaynaynin shaqaysi maayo. Waddanka dad kale ha shaqeeyaan yaa.
Waan gartay, laakiin hooyo Soomaaliyeed, adiga sidee u aragtaa madaxda Soomaaliyeed oo iyagu dalka ka maqan, shacabkiina ay ku la'anayaan magacii dowladnimo, oo qaarkood lagu dilayo dowladda ayaad ka tirsan tahay, qaarkood lagu dilayo maxaad u taageerta dowladnimada? Marka taa maxaa meesha haatan keenay? Madaxda Soomaaliyeedna maxay ka mudan yihiin shacabka Soomaaliyeed, maadaama adiga hooyo Soomaaliyeed aad tahay, aanan filayo dareenkaada inaad ka dhiiban karto barnaamijka Falada?
Hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Madax qurila dad qori keligii ma baxo, hooyo duqu-aan duquleel haysanini. Soomaalidu ka yar iyo ka weynba ha isku biirsato.
Hud walba halag aqal walba oo weeye wada Soomaali guryuhu, waxa wax dilayana Soomaali weeyaan, kuwii la dhalay weeyaan, meel kale noogamay soo duulin. Qof walbana waa la garanayaa, jaarku ha iska warhayo, aqalba aqalka ku xiga wixii ku jira ha ogaado, waynu iswada sheeko naqaanaaye.
Waa tahay hooyo Soomaaliyeed, ugu dambeyntii adduun weynaho idil ayaa lagaa daawanayaa, dad fara badan ayaa ra'yiyada dadka qaar wax u ool u noqon karta. Adiga ra'yigaada u dambeeya ee dadka ku daawanaya iyo weliba madaxda ku daawanaysa caawa aad kusoo gabagaban lahayd waa ra'yigee?
Anigu madax hadalka iigu dambeeya waxa weeye, madax iyo mas-uul iyo mijo ilaa ka yar ilaa ka weyn waa la wada dhimanayaa, dalkana waa la wada leeyahay. Ha loo kaco, nin waliba mas-uulkiisana ha qaato. Ragga maxay ahayday iduu dalkeena joogee inoo yimi waxay ku ducaystaan baan maqlay, ilaaho waanay nabadi dhalan inta gurigayga dhamaysanayo. Kolkaa nin dhismo guri dal u yimi iyo nin dhimanayo waa kaalada hooyo.
Waa tahay.
Kolkaa ragga ha layska saara dhismaha guryaha u yimi, ragga dalka u dhashay ha la xoogeeyo, aqal waliba aqalkiisa aqalka xigaha ka warhayo. Waynu iswada garanaynaaye, ka u sarreeyanayaan wax la saari, ka u hooseeyaan wax wada saarine, waa wada inaga un waxaa dhimanaya waxa dagaalamaya, cidi naguma soo duulin.
Aad baad u mahadsan tahay hooyo Soomaaliyeed oo runtii aad baan kaaga mahadcelinayaa. Runtii ra'yadu way kala duwanaan karaan, balse runtii dadka qaar ayaa runtii kheyro ka muujiya markay arkaan xaaladda dalka uu marayo iyo weliba mas-uuliyiinta sida ay u dhaqmayaan iyo weliba shacabka halka ay ka joogaan marka ay timaado tixgelinta dalka aad u dhalatay, weliba shacabka kusoo doortay. Runtiina waxaa dadka qaar iyo weliba mas-uuliyiinta caalamku ay ku tilmaamaan in Soomaaliya 25-kii sane ugu dambeeyey ay ku jirto musuq maasuq iyo weliba dhibaatooyin siyaasadeed, oona madaxda kuwa ugu sarreeya lagu eedeeyo inay lunsadaan lacago fara badan oo loogu talagalay in shacabka Soomaaliyeed loogu deeqo oo markaana noloshooda iyo amnigooda lagula tacaalo. Daawadaha qadka ku jira, magaca iyo waddankaad inaga soo wacayso.
Oo naag qaawan oo madaxii halka yaal oo maaragtay ku jirtay Facebook.
Waan ka gudbayaa daawadahaasi maadaama sheeka uu isaga jiro, islamarkaana barnaamijka aan filaya inuusan la soconin. Weli halka aad naga daawanaysaan oo aad nagala socotaana waa TV-ga Royal Studios magaalada London, oo caawa aan kusoo qaadano qodobo ay ka mid ahaayeen wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta la doonayay in su-aalo lagu weydiiyo xarunta golaha baarlamaanka, balse su-aalahaasi ay baaqdeen kadib markii ay la socon waayeen taliyayaasha nabad sugidda oo ayagana la filayay in su-aalaha mid lamida in la weydiiyo. Daawadaha qadka ku jira, magaca iyo waddankaad inaga soo wacayso.
Hello. Ha.
Magaca iyo waddankaad joogto, walaalo.
Ha, waayahay, Ibrahim baa la yidhaahdaa, Ibrahim Axmed baa la yidhahdaa. Asalaamu calaykum.
Halkee joogta? Calaykum asalaam waraxma. Ibrahim, halkee joogtaa?
Waa idin salaamay, waa UK baan joogaa, waxaa maaragtay Cardiff baan joogaa.
Gobolka Wales. Aad baan kuusoo dhaweynaya, ra'yigaada u gal.
Ra'yiga waa galay. Waxaa maaragtay qaraxu iyo waxaasu ka dhacayaan, maaragtay adigu waa maaragtay dad ka xuni waa jiraa, dad ku faraxsanina waa jiraa. Waxa la leeyahay meesha dadka maaragtay dembi weyn baa yaallaa, dadka hantidiisii baa lagu dhacay, waa lagu laayaa. Dadna waxay leeyihiin maaragtay waa in maaragtay la maal gashadaay oo magaalada la qurxiyaa. Marka waa laba maan weeye, lagase dadka la laynaayo waxaa ka dambaysa oo shaqo ka qaban weyday dawladda ayaa ka dambaysa, oo amiso ka shaqaysiin kari weyday oo wadankii ka seexday. Marka qofkii dhintada waxaa loo tirinayaa maaragtay dawladda kuwan isku sheegayaa loo tirinayaa.
Ibrahim, markaad fiiriso mas-uul Soomaaliyeed oo saxaafadda hor yimaada islamarkaana yidhaahda Allaha u naxariisto intii dhimatay, samare imaan Allaha naga siiyo, waan ku daba joognaa kuwii soo dilay, oo aanan wax hadaleh iyo weliba wax ficila aanan la sameynin, taa miyay wanaagsan tahay islamarkaana shacabku ay ka mudan yihiin?
Maya, ma wanaagsana, ma wanaagsana. Haddii markii hore ee maaragtay qoladan dawladda sheeganaysaa nimankan la keenay dhowr iyo labaatanka ah, haddii laga shaqaysiiyo la yidhaahdo Shabaab waa inaa madaxdoodii iyo keentaan oo meesha ka saartaan, waxaasubayna kama dhinteen, waxaasuna inamaba gaareen. Waad og tahay Etoobiya berigii wadaadada Maaragtay kabla dhays bay kaga saareen oo maaragtay Raasamboli meel lagu sheegayo laga boosiyo kiinka maaragtay Kenya laga gudbiyey.
Markaad fiiriso adigu waxaad hadda aan ka dareemaya hadalkaada inaad doonayso in AMISOM ay nabadda sugto. Maxaa kuu diidan ciidamo Soomaaliyeed inaad taageerto, aad u muujiso in dalkooda ay nabadsadaan?
Dee uma jeedaan ciidamada Soomaaliyeedna, uma jeedaan. Hal beel baa intaa la qorayaa, lanaas nuujinayaa oo magaranaysaa mushaaharo la siiyo oo Uganda lagu soo tababaro, oo Etoobiya lagu soo tababaro, oo Jabuuti lagu soo tababaro. Waa hal beel wadanka gudihiisa lagu soo tababaro. Marka ilaa loo soo jeesto raali laga noqdo, ciidamo Soomaaliyeed lama jiro, lama samayn karayo.
Aad baad umahadsantahay Ibrahim naga soo wacayay caasimada gobolka Wales ee Cardiff. Runtii dadweynaha nagala qayb qaadanaya barnaamijka, runtii waxaan ka codsanay in ra'yadooda ay noo soo koobaan, maadaama barnaamijkeena qeybihii u dambeeya ay ku barnaamijkeena uu kusii siqayo qeybihii u dambeeya, balse ra'yadu aan rajeynayo in dhaxalgalay u noqon doonto dadka daawanaya iyo weliba madaxda Soomaaliyeed ee ina daawanaysa. Waxaan u gudbayaa daawadaha kale qadka ku jira, islamarkaana weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena Falada Warka. Runtii qodobo aad u xiiso badan caawa duraya, dadkuna aan rajeynaya in ra'yadooda ay inoo soo koobaan. Daawade, magaca iyo halkaad inaga soo wacaysa?
Waa odayga Xasan ahaa Daanmaarag kaasoo wacahayo. Waa islaamay Royal iyo mas-uuliyiintiina, waa islaamay.
Aad iyo aad baan kaaga qaada Xasan, soo dhawaa barnaamijka, waa barnaamijkaadi.
Horta waxa weeyaan hadal haddii la qaado, laga hadlo oo laga hadlo oo laga hadlo oo waxba daawaa laga gaarin oo aan laga run sheegin, waa jugjug halkaadi joog horta.
Waan gartay.
Midda kale waxa weeyaan wadanku wuxuu u baahan yahay markii la rabo inuu nabadgelyo ka dhalato, waa la raadin karaa meeshii daawada laga dhalin lahaa, waa in dariiqii la maro weeye. Daawaduna waa caddahay oo waxa weeyaan 18-kii gobol ciidan inta laga keeno magaalada Muqdisho la geeyo oo federaala, markii la geeyona nabadda ay sugaan weeye. Hal qabiila dawlad ma noqon karo, mana sugi karo nabadgelyo.
Waa gartay Ibrahim, runtii waxaa tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana siyaasadda dalka Soomaaliya la socday. Barnaamijkeena Falada Warkana runtii inta badan oo ugu badan oo kaga hadlana siyaasadda Soomaaliya nagala qayb qaata. Markaad eegto xaaladda dalka haatan uu ku sugan yahay, waxaad moodaa inay kasii daran tahay runtii madaxweyne Sheekh Shariif markuu hayay xilka madaxweynenimo ee dalka xaaladda uu ku sugnaa. Maxaa keenayaa is dhigi kartaa isbeddelkaasi?
Waxaa keenay hadba waa runta Sheekh Shariif waxaad moodaa iyo hadda madaxweynaha hadda jooga inay wax badan ku kala duwan yihiin. Dadaalka markii uu muujinhayayba ha noqoto ciidamada AMISOM la shaqayntooda ha noqoto, ama ha noqoto haddii la idmaayo ciidankii markaas iyadaa asagu ku kalsoonaa ha noqoto. Inkastoo sidaas ay u muuqata, haddana waxa weeyaan ciidankii ka saaray magaalada Muqdisho nimankii kasoo horjooday, laba xaalo in mid la sameeyo weeye. Ayagii in lala heshiiyo waa dariiq. Waa maanta inta waad ka warqabtaa Afghanistan oo intaasoo sane lala dagaalamahayay in nabad lagu raadinhayo, in lala hadlo la doonayo. Waxaa diiday kuwaan in lala hadlo naftooda? Ma sharci diidahayaa jira? Waad aragtaa maanta inta haddii la idmaayo waxaa ka socda adduunka dagaalada markii la fiiriyo siyaasadda. Qodobkaa markii aan kasoo kaco waxa weeyaan Soomaaliya Soomaaliya iskale, Soomaaliyana nabadda sugi kadha. Soomaaliya midnimay rabtaa, isu keenid bay rabtaa. Afar nin oo jawaan lacaga rabta jeebka inay ku shubato, dalaaliina oo laga dambeeyo ayaa wadanku u afduubaya. Wadanku intaasuu afduubaya, dadkii kale waa baaba'aya, qaarna xabad bay ku baaba'ayaan, qaarna gaajay u baaba'ayaan.
Ugu dambeyntii marka Ibrahim,
sida wadanka nabadiisa lagu sugo.
Ugu dambeyntii Ibrahim, markaad fiiriso madaxdu runtii way iska dhigatirayaan, isla markaana uma muuqataba dhibaatada iyo weliba hooyada Soomaaliyeed ee maanta ka tegaysa intaasoo caruura oo qarax lagu dilayo oo weerar lagu dilayo, isla markaana maalin walba saxaafadda lasoo hordhigayo hebel baa dilay, waan tooganaynaa, waan ku daba joognaa, Allaha u naxariisto. Xanuun fara badanna dad badan maalin walba ay kala kulmaan dhibaatooyinkaasi dhacaya. Marka yaa madaxda Soomaaliyeed maantay dhaama oo dalka gacanta loo gelin karaa oo amnigooda sugi kara?
Aniga waxaan qabaa Soomaalidu haddayna isbedelin oyna dalka ayadaa iska leh, haddayna isbedelin oyna Ilaahay ka baqin oo rasuulkiisa ka baqin oyna diintooda iyo Alla subxaana watacaala, way halaagsamahayaan. Waddankaana dad kalea la wareegi doona. Runta markii loo hadlayo taa wey.
Aad baad umahadsantahay Ibrahim, runtii aad baan kaaga mahadcelinayaa. Runtii aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku nool dalka Denmark, isla markaana barnaamijkeena Falada Warka habeen walba inagala qayb qaata, oo runtiina wax ku oolka dhinaca siyaasadda iyo weliba dhinaca horumar sida lagu gaari karo Soomaaliya ee runtii ku darsada ra'yadiisa kala duwan, oo aan rajeynaya in madaxda Soomaaliyeed aan soo dhaweynayn, islamarkaana barnaamijku ay qayb ka noqon karaan oo ay ka qayb qaadan karaan halka xalka lagu gaari karo. Daawadaha qadka ku jira, magaca iyo waddankaad inaga soo wacayso.
Halo.
Aad baan kuu maqlaa, magaca iyo waddankaad joogto.
Halow.
Aad baan kuu maqlaa, magaca iyo waddankaad inaga soo wacayso, walaalo.
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa Norweyd baan kaa soo wacayaa, hooyo Soomaaliyeed baan ahay.
Hooyo Soomaaliyeed.
Aad waxaan uga xumahay waxa wadankii ka dhacahaya.
Aad baan ugu wada xunnaa runtii hooyooyin Soomaaliyeed runtii adduunka dacladiisa caawa naga soo kala wacaya oo ka qeyraysanaya barnaamijkeena qeybka. Adigu dareenkaadu sidee kuu taabanaya markaad eegto xaaladda maantana ay marayso Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho?
Wallaahi waxay ii muuqataa si meel xun bay maraysaa. Waxay ii muuqataa dad raggan madaxda oo wadanka haysta, raasal baarlamaanka, midkan maxaa ahay ina Cabdirashiid, madaxweynaha, haddaysan waxba qaban karin dadki hoos buu usii socdaa, inay iska dhiibaan xilka oo yidhahaan waxba qaban weyne, qaban weynay 3dii sano aan haysano iyo barkii waan qaban weynay, waana caabin weynay, waa kana dadweyne adduun.
Ma isleedaha madaxda Soomaaliyeed waa kuwo u daran basle injaabkooda iyo weliba lacagaha dowladaha caalamka ay siinayaan Soomaaliya keliya inay ku egtaan, balse aysan jirin dowladnimo iyo weliba?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wallaahi caruurtii baa sas naga qaaday saan wadanka u faaninaynay markay arkeen caruuraha yararka hooyadood la dilayo, toddoba toddobada ilmood iskor saaran, gabadha xaaqaysa halkaa xaaqinka u saaran yaho meesha ku maydaysa, dadki ayagiina adduun weynahay tabashada la aadeen, dadkiina waa baaba'ay, xataa dadkaas waxba la siin mayo, waa baaba'ay.
Taa waxaa sii dheer, hooyo Soomaaliyeed, ma jirto dadkaasi la-anaya cid mas-uuliyaddeedu qaadaysa islamarkaana xitaa la wareegaysa familadii ay ka tageen. Mas-uuliyad daradaasi maxaa keenayaad isleedaha?
Aad iyo aad baan uga xumahay. Xataa hadda ka hor gabar iyo ninkeedii la wada dilay, marka hore gabar la oran jiray Hindiyo, marka hore ninkeedii la dilay, marka caruurta in laga warqabo, qofku waalidkiisa hadduu dhinto, waalidkiisa hadduu dhinto, dawladdaa waalid u ahaan jirtay oo wax siin jirtay oo caawin jirtay oo ka warqabin jirtay, cidna kama warqabto. Wixii kaloo meesha basabaasana lagama warqabto. Kul isku soo dar inay iska dhiibaan oo yidhahdaan anagu waxba waa hooyo waxba waxaan.
Hooyo Soomaaliyeed, rajadaada u dambeyso waa maxay?
Rajadayda u dambe waxay ila tahay hadda waa sanadaya 2000 2000 maxaaba la sugaa hadda intii wiigaan baa dadkiiba baaba'ay, mar rabay waa la qarxinaya, mar maxaa labada dhinac laga qarxinayaa. Waxay isku soo duubduub waxay ila tahay nimankaas uma ay jeedaan inay yidhaahaan annaga hooyo.
Aad baad umahadsan tahay hooyo Soomaaliyeed. Runtii malaha caawa hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa nagu badan. Runtii haddii aan warbixinadeena kale aan kugu sii guda jirno, waxaa runtii eedeymo fara badan loo soo jeedinaya mas-uuliyiinta dowladda ugu sarreysa oo qaarkood bay ka maqan yihiin dalka Soomaaliya: ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiiru dowlayaasha, agaasimayaasha, kulli ay ka wada maqan yihiin magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waxayna taa ka dhigan tahay oo dadka Soomaaliyeed ay ku tilmaameen inay tahay mas-uuliyad darada dowladda federaalk Soomaaliya ay kula kacdo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana aysan jirin maanta cid dalka gacanta ay ugu jirto markii laga reebo weerarada ka dhacaya magaalada Muqdisho oo dad shiciba ay ku la-aneen, islamarkaana aysan jirin cid wax iska weydiinaysa, islamarkaana cid maxkamad soo taagaysa dadka dilalka geysanaya ee magaalada Muqdisho. Daawadaha qadka ku jira, magacii waddankaad inaga soo wacays.
Halo.
Aad baan kuu maqlaa, magacii waddankaa joogto.
Waxaan joogaa Maraykanka, magaceyga waa Umu Sufyaan.
Umu Sufyaan, aad baan kuu soo dhaweynayaa, ra'yigaada.
Waxaan ka hadlayaa dhibaatada ka dhacday Muqdisho, aada iyo aadaan ugu xumahay. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyadda ha qaadaan reer Muqdisho, ha cadowga ku jira ha iska ilaaliyaan. Waxaan aniga sababta aan saaraya dadka bacmushtarka ah, ma fahamteen?
Si fiican, aad iyo aad.
Shabaabaa la iska dhaca, laakiin waxaa ka dambeeya waa dadka tijaarta waaweyn oo maslaxadooda kaliya fiirsanayo oo cunto dhacday iyo waxaa jira magaalada keena. Aada iyo aadaan ugu xumaa, inta dhimatana Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum.
Aad baad umahadsantaha Umu Sufyaan, dalka Maraykanka.
Waxaan soo gaarnay runtii gabagabadii barnaamijkeena, balse waxaan rajeynayaa mid iyo laba daawadayaasheen inaan kusoo gabagabaya barnaamijka Faallada Warka. Labada daawad ee u dambeysa ayaanu rajeynaya haddii waqtigu inuu saamaxo inaan kusoo gabagabaya barnaamijka Faallada Warka. Daawadaha xiga ee qadka ku jira, magaca iyo waddankaad inaga soo wacayso.
Alo.
Aad baan kuu maqlaa, magaca iyo waddankaad joogto, walaalo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Waan ka gudbayaa daawadahaasi maadaama waktiga aanan fursad aan u heli karin gabagabada barnaamijka aan ku dhowahay. Daawadaha u dambeeya ayaan kusoo gabagabeynayaa oo waktigiisa ka faa'iidaysanaya, isla markaana waxaan ugu baaqayaa daawadaha khadka ku jira inuu ka fogaado aaladda uu iga daawanayo, taa oo markaana suuragal aanan noqon karin in barnaamijka uu nagala qayb qaato islamarkaana dadku ay maqlaan. Daawadaha u dambeeya, ra'yigaada iyo magacaada iyo waddankaa joogta adigoo inoo soo gudbinaya ku bilaabaya. Halow, haddii aad maqasho daawade. Waan ka xumahay daawadahaasi maadaama qadka uu ka go-ay, islamarkaana ahaa daawadihii u dambeeyey ee barnaamijka runtii aan kusoo gabagabeyn lahaa, balse waxaana weli fursad sii siinayaa daawadaha u dambeeya islamarkaana ra'yigiisa aan rajeynaya inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka. Daawade, magaca iyo waddankaad inaga soo wacaysa adoo aada u mahadsan. Halow, haddii aad maqasho daawade. Waa hagaag, labadaasi daawada runtii fursad way u heli waayeen barnaamijka inay ka mid noqdaan. Waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo weliba guntii gunaanadkii barnaamijka Faallada Warka oo caawa anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar idiin soo saara, waxaana barnaamijka idiin farsameynaya Naasir Yare. Intaana barnaamijkan barnaamijkiisa kale aan ku kulmi doono annagoo nabada oo caafimaad qabno, waxaan idinkaga tegayaa Soomaaliyey nabad.